Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco. Ayuu ahaa qofka ku ama Axmed Nuur miya? Axmed Nuurow, maad ku socon? Axmed Nuurow, miyaad ku socon?
Waa ku soconayaa ilka saaxib, saad sheegta way kolley. Hadda xilligii Somaliland baa lagu soo duulayaa iyo meel baa halkan wax laga yidhi iyo waxaas waa dhammaatay oo ma garanaysaanay halka la marayo waad u jeedaa. Guushii ugu weyneyd iyo wanaaggii ugu badnaa iyo ma garanaysaanay dee wax walba inaan helnay waa kaa arkaysa ee Somalilandna gaadhsiiya laleeyahay. Maanta qaar waxaan maqlayaba xitaa kala hadlaya oo Muuse Biixi waa maxay lahaa, ma ciyaartooyga carabtan, ma sheekh baa, ma nin youtubera? Muuse Biixi magaciisibaa meel walba qabsaday oo kolley waddanka madaxweyne adag baa jooga. Somaliland waa meesha adduunkii sidaa u wada hadal haye, waxa weeye na gaadhsiiya oo waxa weeye ilaahu meel yaroo aan degno un aan ka helnaa qof walba leeyahay. Cid wax odhanaysaa ma jirto. Dee nimankaasina kolley waa niman iska youtubera, ama masaajida waxa ka guraan ama ma garanaysaana ha iska soo habaartamaan ama waxay doonaan baa ha iska dhahaan. Iyagii baaba hadda Al-Shabaab halis ugu sugan oo sidii Afghanistan bay noqon doontaa meeshaasi kolley beri dhow saan arkayno. Kamana fursanaysa inay noqonayso hadday Etoobiya afka ka dhigi waayaan inay noqonna. Hadalkaa kolley meel ku qorto shaki ma laha, barqa cad baa lala wareeg. Waa meel Etoobiya uun gacanta ku jirto. Soomaaliya waxaanu hadda ku qabsanaaba meesha ma taallo, iyadii baa gacanta lagu hayaa oo maanta ma garanaysaanay laba gaari aan 3 kilomitir isku soconaynin. Ilan meel dowladi ka jirto baabuurtu waa inay 5000 oo kilomitir isku socoteen. Baabuurtuba 8 kilomitir magaala aad u gudbaysaa ma jirto. Xasan Sheekh 2 kilomitir iyo 100 mitir buu ka taliyaa, intaasuu ka taliyaa oo isagii baa airportka markuu tegaya baasuukaha shidaalka waxaan ku odhay islaanta miskiinta muuska iibsanaysa lasii tuurayo, xitaa meel masaakiinta ku dulman tahay oo ma garanaysaanay hal koobiya meelaad ka iibsanaysaa ma jirto, oo waa meel nin qori weyn haysta mooyaane nin kale auna seexanayn. Nin Axmed Bashiirow meesha Soomaaliya laleeyahay annagaa tegnay oo godgod u garanaya, meel ammaankeedu sugan yahay maaha. Hadduu gurigaaga dhashiika ku xidhneen caawa inaad seexata habeenkii xalay oo tegay islaantaadood la hurdaa la gubayaa. Markaa waxaa la dhihi karaa Somaliland riyihii baa nabad ku hurda, doolarkiibaa iyadoo hadda la tukanayo suuqa waran, dahabkiibaa yaalla, dhismaba dhismihii oo ka dambeeyey adduunkaa socda, laamiyadiibaa saa u socda. Dhulka inuu dagaal jiro in ma garanaysaanay aqoonsi lagu dhawaaqay dad baan warba u hayn oo ma garanaysaanay berigii dhawada suuqa Waaheen gubtay. Waxa weeye rag baa toban toban milyan ay meesha iyagoo dhulka ku aasan un beri dhaweed laga soo saaray, ilaa hadda lacagihii lasoo gurayaa oo meesha ma garanaysaanay. Adiga habeenkii dhaweyd lahaa ma jin baa inila shaqeeya, halkeed ka keenteen dowladuhu caalamka xitaa $1 inaguma le moogta. Marka Soomaaliyadan lagu sheegaya meesha la dhaho Koonfur Galbeed baa dowladnima ka jirtaa oo meel ammaankeedu sugan yahay jirta, iyo Beled Xaawo iyo dhulka Mareexaanka, inta kaloo dhan Al-Shabaab baa haysata. Halkaasaan kaga baxa. Axmed Bashiir sii yardaa ku socdo.
Waayahay, anaa ku soconaya. Kolley Somaliland horumarkeeda horta kolley shaki male oo de maaragtay waaban arkayna hadda waxa jiraaba la iska arkayaa bisha macallina. Su-aali kama taagna halkaa, laakiin maaragtay hadda ahaan maaragtay sidii looga hortegi lahaa meelaha lagaa soo galayo, xag diimeed hadday noqoto, xaggan dhaqan hadday noqoto, sheekh hadday noqoto, shariif hadday noqoto, meeshii la rabo, meeshii ay karaan oo dhan ma saamaxayaan nimanka cadowgii. Kolka annagu maaragtay digtooni uun in la muujiyo yaa horta hadda ayaa habboon. Somaliland cidna cadow maaha, Somaliland cid ay ka soo horjeedana ma jirto. Somaliland waxeedaasay iska wadataa, taasa haddana ammaan kula waxaygaasaan waan shaqaysanayaa ee dhaafadiiba ayaa iftiro noqotay moogta yaa la dayn la'yahay. Aad dhegeyso kolka sidaan horeba u sheegnay, khaasatan meelaha ugu dardaran ee Somaliland laga soo galay waa xagga maskiidka. Runta haddaad doonaysa xagga maskiidada, xagga diinta ayaa laga soo galaa. Maskiida dambe ood wax mucaawinaad aad siisaan yaynan jirin hadduunan ahayn maskiid Somalilander ah. Aad dhegeyso, daasadahan meel kasta la dhigtay ee doolarka ku riday laleeyahay, Daardhaweyd waan ka hadlay baan umana waa waxna lagu baabi'inaya waxaan. Maaragtay qofka Somalilanderku dad maaragtay sidaa usii cuqdadaysan oo wax sii baadhbaadha maaha, waa dad iska lilaahiya weeyaan, daacad Ilaahay oo iska socda weeyaan. Nin baa halkaa maskiidka hor dhiganaya, baalkii hor dhigaya daasad, daasaddaa lacag buu lacag ku turaa laleeyahay, uu iskaga tuuraya. Ma ogo lacagtani halkay u socotaa, xaggay ku socotaa, yaa loo ururinayaa, waxaan ma ogo. He don't care, dar Ilaahay buu u bixinaya. Wixii aad dar Ilaahay u bixinaysaba adiga hadhow waa jeebkaagii oo adiga ku tooganaya. Balaad dhegeyso, waa jeebkaagii oo adiga ku tooganaya. Taa waxaa noo sheegay wasiirkii Fiqi aad lahaydeen, isagaa noo caddeeyey, maaha ani Axmed Bashir maa waxa sheegay. Waa kii yidhi maskiidada ha la saaro culayska ugu badan, maskiidada han ka saaro. Aad dhegeyso, maskiidka culayska laga saaraya maxay tahay? Somaliland maaragtay ma maskiidkii ku dhex jirtaa? Ee maxaa ku jira mucaawanadan dhulka lagu kharibayo iyaa halkan ka soo baxaysa? Mucaawanadan waxaan doolarkan aad tuuraysid, kolka ay maaragtay 1 milyan oo qof ay nin kastaba uu doolar tuuro, 1 milyan bay noqonaysaa. Halkaa milyan wuxuu galaafanayaa Somaliland buu galaafanaya, meel kale laguma wado. Cadow loo soo abaabulo, askar loo soo abaabulo, hub loogu iibiyo waxyaalaha. Kolkaa taa horaan uga hadalnay. Iska jira reer Somalilandow, maskiidka lacagaha laga ururinaya ma garanaysaan meelay u socdaan. Hadduuna maskiidku ku aad inigu leedihiin oo qof Somalilandera oo maaragtay la hubo uunan maskiidka imaamka ahayn oo maaragtay waxa uunan isagu uuna ogeyn, maaragtay shaqaa ku yeelin. Hadduu laakiin og yahay waad bixin karaysaa, waayo de qofkani waa qof Somalilandera, waa imaam, maskiidka isagaa haysta, maaragtay waxaan meesha lagu wadana uu iska og yahay. Kolkaa kuma waxyeelo kuma soo gaadhsiinayso. Iska ilaaliya nidhi maalinkii dhoweed, aad iyo aad yaan maaragtay arrinkaa uga baaradegnay. Haddana waan ku celinaynaa, iska ilaaliya. Gacanteenna inaan isku tooganno ma aha, jeebka iyagu inuuna toogto ma aha. Maalinkii Laascaanood lacagtii loo diraya halkay ka timid? War baalkan koofiyad yaa haya? Koofiyad ma haysaan waryaadeen? War bal ninkii koofiyad hayo, koofiyadda TikToka la yidhi. War baalka casaan buu haddana soo tuuray. Bal soo wax soo tuura, wax soo tuura. Wax soo tuura ninkii hayo, soo tuura. Bal hadda dhegeyso. Kolka annagu anaa ku socno, iska dhaaf. Annagu waxaan leenahay
Casaan bun.
Casaan, yellow, yellow iyo casaan buu labadaba isdhex wada. Iska dhaaf, waxa maana caadi weeyaan. Hadduu joogsano wuu joogsan, haddii kale isaga baa dhegeyso. Kolka annagu waxaan leenahay, war meel kastoo joogtiin, khaasatan dadka Maraykanka jooga, maaragtay dadka Maraykanka nin kastaba shaquu cararaa oo shaqadiisaas uu cararaa. Kolkuu maskiidka yimaado dee saa wax uma fiirfiirsadaan, way iska tuuraan wixii ay arkaanba, way iska tuuraan, moogtahay. Laakiin haddee toole wax la iska tuuraya ma jiro. Iska hubsada mucaawanada inay halkay ku socotaa, yaa loo wadaa. Aadegeyso, garaaca baasha, yaro garaaca, wuu soo noqday. Kolka iska hubsada oo maaragtay doolarkiina ha ku tuurina meel kasta. Ka hubsada doolarkan halkuu ku socdaa, maxaa loo ururinayaa, sababta loo ururinaya maxay tahay. Waxaa lagu odhanaya qofaa xanuunsanaya, qofaa sidana, waa been waxaas. Ha meel kalaa loo wadaa doolarka, aadegeyso, meel kalaa loo wadaa in Somaliland lagu burburiya ayaa la rabaa. Kolka annagu waxaan leenahay dhinac kastaba inaan ka foojignaanaa loo baahan yahay. Aadegeyso, dhinac kastaba communityga dibadaha jooga, Ingiriis ha noqoto, Yurub ha noqoto, meesha doon ha noqoto, Maraykan ha noqoto, inaad ka taxadirtid baa loo baahan yahay. Aadegeyso, dad iska calool jilicsan baa nahay, waan ognahay Somaliland, shacabka Somaliland dad calool xumo leh maaha, wax sii baarbaarana maaha, wax ma sii daba socdaan waxba. Taas maxay ku keenaysaa? Rag tashaday iyaad gacanta u galaysaa. Bal iminka ninkii ilaa ee wasiir baa lagu magacaabayay, muxuu maskiidka muxuu ka soo doonay isagu? Muxuuse noogu soo hadal qaaday maskiidkii?
Axmed Rashiidow, anaa kuusoo gargaraaca Axmed Bashiir oo ma erey ma dhahaa ma dega.
Kuda ha ku socay.
Haye waaye, horta waan salaamay dhammaantiin. Masjidka keliya maaha, lacagtii Gooja Cadda waana laga ururiyey, shilna lagagama tegine. Waxaa kaaga daran masjidka naaga.
Naaga guruuba isku raaco, wadaada isku sheega, guryaha ku wareego dhaha sadaqaan tuurayna.
Maad ogeyd inay gooja cadda ku socoto? Maad ogeyd adu lacagta? Ma ogeyn ma?
Dambe xagaa xagaan ku ogay, waxaan islahayn dadka masaakiinta sadaqada siiya.
Ma jirto de.
Marka
Haddee toole ha aaminin, hadda cidaad aamintiin.
masjidka waxaa ka daran communitiyada, maad aragtay, waxa xaafadii afar Soomaaliya ah degan tahay ba laba naagood oo dee dalla laga soo dhex saaraa. Bacdeen waxaa la dhahaa lacagtaa soo gura sadaqa, reeraha albaabada lagu garaaca sadaqa laga guraa.
Hay.
Taana ugu dar. Miyaad aragtay waxay soo saareen maad aragtay Security Councilka African Unionka ciidamada cusub ee la geynaya Soomaaliya ay madaxdoodu saxeexeen, haddana iska dhigayaan in ciidamadu iska soo galeen?
Hay. Hay. Hay.
Bal arrintaana yaro falanqeeya, qoladii islahayd dee waa laydinku soo duulay ha ogaateen iyagu saxeexeen ee madaxdoodu dalbadeen.
Tee hadda?
Dee warqad cusub ay soo saareen kuwii Security Councilkii African Unionka in afar kun oo ciidan in la geynayo.
Ha, baalkii qoladan baxsi admiskaad sheegaysaa.
Haa, ciidamo cusub in la geynayo.
Ha. Kuwaas iyo kuwan iyagu horta Soomaaliya maaragtay si looga baxa way adag tahay. Soomaaliya inta maaragtay Al-Shabaabka inta loo dhiibo lagama baxayo. Ciday doona ha noqoto, ATMIS ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Soomaaliya inta loo dhiibo Al-Shabaab loogama baxayo. Soomaaliya amniga ummadda Soomaaliya inta la hubsanayo oo gacan amniga loo hubsanayo, ciidanka Ethiopia saasay u joogayaan. Haddii loo baahdo kuwa kalaa loogu soo biirin oo maaragtay way soo galayaan. Maaragtay Soomaaliya sinaba ummadda Soomaaliya inta bannaan la dhigo loogama tagayo. Taa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nabiha, baasha sadaqada aad moodaysid sadaqad maaha, iska ilaaliya. Taananu ilaaha taawiye hay Nabiha.
Asalaamu calaykum walaalo Axmed.
Waa laga qaaday.
Alxamdulilaah. Wallahi dee waan dhegaysanayo weli sheekadiina aad ma fahmin oo waan halka hoose soo fadhiyey. Waxaan taadaa garana, bal horta bal yara dhegaysto sheekada waxaad ka hadlaysay.
Waxaan ka hadlaynay Somaliland wasiirkii Soomaaliya wuxuu yidhi maskiidada maaragtay ha laga weeraro Somaliland buu yidhi.
Weli maan si fiican ma fahmin.
Taasaan ka hadlaynay, sadaqadan la gurayo, daasadahan la hordhigayo maskiidada, waxyaalahaasaan ka hadlaynay.
Wallahi Axmedow, anigu Ingiriiskaan deganahay normally, laakiin Hargeysaan joogaa imika muddo sanad iyo daydeeya.
Hay. Hay.
Marka waxaanan ahaa dadka aad masaajidada ugu xidhan baan ahaa. Wallaahi xoog baan bixin jiray lacagta, xoog baan bixin jiray macaliban dadka reer qalaade
Yaad siinaysay? Yaad siinaysay?
dee masaajidadaan ku ridayo marka la yidhaa waxbaa la lacag baa la ururina marka la yidhahdo
Halkee u socotaa? Maadan odhanaya halkee u socotaa? Maa iska bixinaysa un?
Wembley waan bixinayona de masaajidada lacagta laga ururinayo. Ama Soomaali ha urur, Soomaali ha ururinaysa, badanka Soomaaliha ururisa, dumar Soomaali ah qolada yihiin garanaya aduu dadka, laakiin koonfurta Daarood iyo dee Hawiye, aduu dadka koonfurta ahayn, reer waqooyi baa meesha shidanayay.
Hay. Hay. Hay.
Markay ay daasadaha ila hor yimaadaan waan ku ridi jiray.
Ah.
Meel kaloo ay samaysteen waan ku ridi jiray. Weliba marka jimcihii baa ugu badnaa.
Ah. Hay.
Jimcihii lacag yaroo buuran baan ku ridi jiray. Dadka jaarkayga markay ii dhiibaan waan qaadi jiro, waan ku ridi jiray.
Hay. Hay.
Waliya bile Ilaahay annaga dee masaajidkunbay noo tahay iyo khayre.
Hay.
Iyagu meeshay geena iyaga ilaahoodaa dee garanaya.
De maya, eeg waxa weeyaan, eeg jeebkaaga eeg, wax inaad fahantid weeyaan. Imiga sidaa un imika nin caddaana halkan imiga haddaad tiraa war waxaan bixi.
Imika waa anigan fahmay, imika waa anigan fahmay, imika waa anigan fahmay.
Ha.
Laakiin waxay odhan jireen awal dee masaajidkaan wax ugu samaynaynaa, masaajidka kaarbadkiisaan ku bedelaynaa oo nin Bagastaani oo meesha haystaan lacagta u dhiibanaa, masaajidkaa la jadiidin, waxaa la jadiidinayaa kaarbadka, waxaasay nagaga qaadi jireen moogtay.
Aad iyo aad.
Nadaafadii masaajidka, inkastoo masaajidka nadaafadiisa ay dee dad dowladi ku shuqul leedahay oo dowladuhu faangareeyaan masaajidada, haddana daasadaasay sidan jireen weliba marka
Hay. Dowladdaa bixinaysa, eeg, dowladdaa bixi masaajidka ku baxayo, dowladdaa bixinaysa. Kolkaas haddana daasad la garab sidaa.
dee dowladdaa bixisaa.
Hay.
Daasadaas weliba jimcayaashii always wallahi, laakiin jimcayaashii baa aad u La yidhaahdaaye ay sidi jireen oy dadku lacag buuran, lacag buuran, qof waliba dee lacag buuran ku ridi jiray. Aniga asxaabtayda tagnaaba iyo wixii markaa dadka jaarku jaarkee dee yidhaahaa ma xanuunsanaya ama maad aragtay ee biliifsan dee inay fiican tahay sadaqadu.
Aad iyo aad. Ma sadaqadu way fiican, sadaqadu way fiican tahay, laakiin sadaqadu Waa lasoo dhex galay dee, sadaqadii baa lasoo dhex galay, moogtahay?
Sadaqadu way fiican tahay.
Ha.
Haahey, haahey, imikaan imika markaad hadalkaagan aan yara dhegaystay masaajidkaa tidhi ayaan imika igu soo dhacdoon Allah Ilaahay dee Ilaahay baa garan. Annagu dee saan niyadeeda gelinay inaan ula baxno sadaqad, Allaha noo yeelo.
Matalan Kenya ka eeg.
meesha Keenayana dee iyagiina.
Maskiidka Kenya ee maaragtay uu hogaamiyo odaygan maaragtay Sheekh Umal ay yidhaahdeen lacagihii laga soo Lacagihii laga soo ururiyey waxa lagu Somaliland baa ayaa loo soo diray si qalqal loogu geliyo.
I know, I know.
Dadkii ka hadlay maskiidka intay istaageen ka hadlayna waad maqlaysay, dad waxaa dad reer Somaliland ka soo jeeda oo yidhi lacagahan annagu bixinada annaga nagula nagu duusheen. Maaragtay waxyaalo badan ka hadlay, moogtahay? Siro badan baa khashimay, moogtahay, baryahan baa dhegeyso.
Cusbo lama oga.
Ha, eeg.
Wallahi, horta islaan yaroo Somaliland dareemika, Allah u naxariistee, way dhimatay intaan halkan joogay, ayaa 100 jeer tidhi ninkaasi waa qoladaa Al-Shabaab ee wax qarxiso weeyaan, lacaguhu guraa oo reerkaa Daarood layidhaa uu guraa, lacagtii dadkii uu ka dhameeyey dhibaata islaantuu reer Tanzania ahayd asalkeeda, laakiin Somaliland bay ka soo jeeday original. Marka waxay islaantaasaa berigaa tidhi, dee berigaa laga bilaabo waaba sanifay odagayo, dee ismaan ahayn haddana Ingiriiska waxaa ka dhex bilaabaya.
Ingiriiskii Ee wasiir dhan baa khashifay sheekada, moogtaad?
dhex sidanaya.
Wasiirka dhan ee khashifay wuxuu yidhi xagga maskiidada waa in maaragtay ya wix alla wixii laga ururinayay. Eeg, dadkeennu ma hubsadaan, wax iskama hubsadaan aad iyo aad. Dadka reer Somaliland dad wax hubsada maaha, waa dad maaragtay waxbaa loo soo way iska bixinayaan.
Iminka masaajid yaro agtayda, aqal horoon deganaa agtayda ahaa, weligay ma arkin daasad lala hor wado iyo waxba. Anigunbaa inanka masaajidka hayaa u dhiibi jiray oo odhan jiray, war masaajidka rinji iyo wixii aad meerisa meel waxa u dhaweyd, maxaa la yidhaahdaa, bahashan madoowe, dhuxusha. Dhuxul baa agteeda lagu iibinayay. Markaabay dee masaajidkii yara madoobaado, dee dhuxushii waxeedii baa ku daadanaya, moogta, siigadeedii cadmadoobi. Marka inankaan baan u dhiibi jiray. Straight away odhan jiray, edo isticmaalo masaajidka rinjiyadii waxaad marinaysiin ku dara.
Aad iyo aad.
Ama hablaha lagu dhiibi jiray. Markaa ma laha, inagu waxaa ma lihiin, kumana weydiinayaan wax.
Aad iyo aad dadka
Masaajidna wax loo daasad lala meeraysanaya ma jirto.
Hadda wixii waa la kala caddeeyey kolkaa.
Somaliland.
Ha, waxa weeyaan ummaddeenu inay ogaato maaragtay shilinkaad bixinaysid halka uu socdo. War bal garaac nion, dad baa report iyo balaayo samaynaya, nion bal iga garaaca baasha. Hadda casaan totally, totally waa casaan. Koofi, war koofiya TikTok ma haysataan? Bal soo tura koofiya TikTok ninkii haysto. Ah, koofiya TikTok haddaa haysid soo turo. Hadda waa wada casaan, complete casaan buu noqday. Ku xuno meeshan waan baloogayba, waan baloogay, waan baloogay.
Laptop xaggiisa kala saaraya.
Waan baloogayba. Ku xuno halkan imiga u report galinay, waan baloogay, laakiin still haddana casaan buu sheegayaa. Bal intaad karaysiin dadaal sameeya haddaad kartaan, haddaad kari weydana don't worry about. Ha, ila kolley maalin qudhaata maaragtay uu iga dhigay bahalkii shadow ban iga dhigay. Laakiin hadda waa wada casaan suu dhan yahay. Bahalka share share gareeya. Kolka annagu waxaan leenahay, eeg, waxa weeyaan war shilinka kaa baxaya inaad ogsoonaatid. Fiqi wuxuu sheegay xagga maskiidada in laga weeraray doono Somaliland. Weerarka maskiidka Somaliland laga weerarayo ma hubbaa, ma baasuuka ay haystaan, ma AK-47 bay haystaan? Maskiidku siduu Somaliland u weeraraya? Thank you very much, thank you very much. Maskiidku siduu noo weerari karaa? Balukaadiyo weerarka maskiidka fahan waa lacagta. Weerarka lagu sheegay laleeyahay Somaliland ha laga weeraro xagga maskiidada Ma aha hub iyo ma aha bahal, ma aha, waa lacag dollarka weeyaan. Dollarkii baa la bixinayaa, halkaasaa lagu dhigayaa, ku yidhaha sidana lagu sadaqadaynayaa, tana lagu sadaqaynayaa, iska bixi adoo Somalilander ayaa bixinaya. Waa siyaasad cajiiba, maskaxdi waa maskax cajiiba mogtahay, fikrad cajiiba weeyaan mogtahay. Adigoo waddankaagii la baabi'in rabo iyaad adiguna haddana lacagtii ku daraysaa waddankaaga lagu baabi'inayo. Adegso, lacagtii waddankaaga lagu baabi'inaya adu jeebkaaga ka bixinaysaa. Waa siyaasad cajiiba mogtahay. Maxaa lagu soo maray? Diin baa lagu soo dhex maray. Maadaama diin iyo sadaqa lagu soo dhex maray, ma kala garanaysid ma waddankaygaa lagu baabi'inayaa maaragtay adigu isma odhanaysid waxan, ma fahante? Adigii oo Somalilandera oo waddankaagii hadda lagu duulayo oo lacagtan maaragtay ciidan loogu samaynayo oo maaragtay qaaqaaquul lagu samaynayo, iyo adoo Somalilander jeebkaaga intaad saa u geshid kala soo baxaya dollarkii daasadii ku riday. Daasadaasi kolkay weynaato ileen dee mise maskiid.
Anigu haddaan u niyeeyay in dalkayga Ilaahay ku badbaadiyey ka war.
Ma dhici karto taas. Taas may dhacaysaa, bintu Daraawiish, bintu Daraawiish, taas ma dhacayse.
Waxyaabada taale waxa weeye masaajidada ay dadka ka dhex caayaan, ay ka dhex hawaartamaan, ay kaga
Maya, laguma caayo. Eeg, maskiidka lagama dhex caayo.
Masaajidada nimanka Isxaaqa uu dhisteen loo Kenya uu fadhiyo.
Axmed, Axmed.
Hay. Gabadha yar.
Kenya uu fadhiyo Sheekh Umar nin reer Sheekh Isxaaqa dhisay, kuwa lacagta ka soo ururiyaan rag reer Sheekh
Sawkii hadlay maa, saw kuwii hadlay maa reer Sheekh Isxaaq, saw kuwii hadlay yidhi maa maskiidka annagu dhisnay baad dayaad kaga duusheen, waddanka iyagii aad kaga duusheen ood maaragtay lacagtii annagu bixinaynay baad dadka iyagii ku baabiiseen oo dalka iyagii ku baabiiseen bay yidhahaan.
Lacagay kale tan sadaqadaan ahayn bay ku qaataan, sooma ogi?
Haa, waan ogahay taan, waan ogahay. Okay, wara Jesu.
Ilaahay sadaqadaas lagu badbaadinayaa ee biyuu ka dhigayaa waxooda iska wada.
Aad iyo aad baa Jesu, Jesu.
Axmedo, mad maqlaysaa?
Si fiican.
Fariin baa lii soo dhiibay, message baa lii soo dhiibay, reer Somaliland gaarsiin baa laga yidhi.
Ayaa kuu soo dhiibay?
Ciidamadii Jabuuti ka soo noqday ee Soomaaliya.
Ciidamadii Jabuuti ee Soomaaliya ka soo noqday.
Daraad ka soo noqdeen.
Haye.
Marka waxaa lagu soo dhex daray 280 qof.
Haye.
Oo ciidamada Jabuuti, dadka ciidamada Jabuuti loo geliyey.
Haye, ma way soo noqdeen baad leedahay? Ma Jabuuti iyagoo abay soo noqdeen? Haye.
Jabuuti ka soo noqdeen.
Haye.
Marka xan buu maqlo oo marka boorka Berbera la doonaynaa qarax laga sameeyo, madi fahamti?
Haye.
Marka warkaa baa lii soo dhiibay. Rag baa imika Ziilac ku jira, rag baa Ziilac galay yaa.
Haye.
Ha lala socda, ha lala socda.
Maya, ciidanka kolley ciidanka Somaliland waa heegan, waxa loo ka qaban karaan ma jiro. Ismaaciil Margele waa xanaaqsan yahay malaha, meeshii ugu dambaysu taagaya Ismaaciil.
Waxyaaba badanaa lasoo wadaa.
Ismaaciil kalkaa dee ma argagixisuu noqday kolkaa kolkuu boorka Berbera uu qarxinayo? Ismaaciil argagixisuu noqday miyaa?
Kaalinta ka bixin buu ka gubtay, ka seexo waaye.
Haye.
Marka xanuun bay ku noqotay, markaas meesha inaa la ururiyo ayay ku dhowdahay, madi fahamti?
Haye.
Marka dad gudaha ku jira la shaqeeya.
Dad Somaliland joogaa la shaqeeya miyaa?
Haa, oo Somaliland ahayn oo Isaaqna ahayn.
Haye.
Buursina ahayn.
Wa haye.
Oo rag ciidan oo ciidanka iskaga tago oo xaggaa oo dowladda Jabuuti kasoo baxsanay yidhaahdeen.
Haye.
Laba nin ayaa xaggaa joogta.
Haye. Laba nin baa joogta Somaliland.
Oo Isaaqaabtuu yihiin, markaas abtinimay kusoo dhuumanay, ayay kusoo dhuunteen, xaggaa way joogaanba, boolis bay ahaayeen.
Haye.
Markaa la soco, ragga magacdoodana kusoo timin doonaa.
Insha Allah iisoo tabi, insha Allah iisoo tabi, insha Allah. Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Somaliland waa heegan. Somaliland waxeeda way ilaashanaysaa, khaasatan imiga saacadahan aan ku jirno. Whatever is, hadday bad noqoto, hadday beri noqoto, intaba Somaliland heegan bay u tahay. Maaragtay ciidanka Somaliland, ciidamo badeed hadday noqdaan, ciidamo beri hadday noqdaan, intuba waa heegan. Aniga say la tahay weeyaan.
Uma malaynayo inay maaragtay waxyaala noocaas haddii ay ku dhaqaaqaan beesha caalamku, maaragtay kolley Ismaaciil Cumar Geelle lama saamaxayo haddii waxyaalaha noocaas ay ku dhaqaaqaan. Maaragtay boorka Berbera ma aha maaragtay boor loo dhowaan karo oo la qarxin karayo, waayo boorkan waa boor caalami ah. Boorkani waa boor maaragtay cid kasta ay wax kala soo degayso. Boorka ninkii qarxiya argagixisada, liiska argagixisada baa lagu daraya. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle qarxiyana argagixiso un baan ka dhigaynaa. Ha argagixisadin buu iska galisna baa degayso. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu isku dayo inuu wax qarqarxiyo, horta maanta boorka Berbera iyo maadaama uu beesha caalamka uu saaran yahay oo bangiga adduunka uu yidhi boorka Berbera wuxuu noqday number one in Africa. Ciddii qarx hadduu qarxi xitaa kii oon la qarxinba, haddii uu sida nasiib uu wax ka dhex qarxo, Ismaaciil Cumar Geelle qaadanay. Hadda nasiibba muuga qarxo, haan may qaraxdo, yaa qaadanaya magaca? Ismaaciil Cumar Geelle qaadanaya. Taas way iska caddahay, beesha caalamkuna iska ogta taa. Hadda haan iska qaraxday may noqoto oo maaragtay cidba ka dambeyn, Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka u ridanayay, waayo ninka keliya tee ka xumaaday ee ka ooyey ee maaragtay habataqay isaga weeyaan. Kolka amniga Somaliland, amnigu wuxuu leeyahay maaragtay ciidan buu leeyahay, habeen iyo dharaar buu u taagan dalkooda, ilaashanaya danahooda iyaa maaragtay Somaliland leedahay. Foojignaantu kolley inay hay noqon baan u malaynaya hadda in maaragtay tuutaa lagu taagnaanayo, taas ayaan u malaynaya. Kolkaa xaggii maskiidada, wax aadan fahmayn, siyaasad aadan fahmayn ood confuse ku noqonaysid, oo maaragtay diinta kol haddii lasoo dhexgalo confuse baad noqonaysa. Hala waraa Cabdulla, Cabdalla, Cabdalla.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Ii warram alwaciya.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Ciyaamaha waa isweyne, xaaladdu soo boqol boqol maaha.
Aad iyo aad way fiican tahay xaaladdu, way wanaagsan tahay. De lifeka umaan soo galaa ya.
Topic ii sheeg, maxaa yaala topic yaala waa maxay?
Topic wuu iska badnaa, maaragtay ciidamada Etoobiya, maaragtay kuwa dacaayada ka wada Facebook iyo waxa oo ciidamada Etoobiya ayaa qabsaday Soomaaliya lahaa. Maaragtay wiil yaroo hadda soo galay isna wuxuu yidhi maaragtay Somaliland waxa loo la qoondaynayaa qaraxyo in laga geysto Berbera, boorka Berbera. Maaragtay xagga waxaan haddana hadalaynay maskiidada sadaqada la bixinayo in maaragtay dadka reer Somaliland ay iska hubsadaan waxyaalahaasaan ka socno, ku soco.
Ama dhinaca siyaasadda inoo yimaado, horta waa ninka kuyaa Somaliland qarax laga fulinaya waa iska nin, waa nin hurta wey, nin hurta wey. Adigu kuyaa Somaliland baa qarax laga fulinaya, ninkaas waa hurtaa.
Hay, aad iyo aad.
Saddex siyaabadba Somaliland ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow codkiisii waan kuusoo diraya, dhegeyso.
Hay.
Wuxuu yidhi 13 sannadood baanu tijaabinaynay inaanu Somaliland qarax ka fulino.
Hay.
Adama garata?
Hay.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlay, waan ku maqlay, ku soco.
13 sannadood baanu baroobeynayna buu inaanu Somaliland qarax ka fulino.
Aad iyo aad.
Macnaha laakiin way noo suurtageli weyday.
Hay.
Waxaana sabab u ah buu yidhi dadka iyo dowladda isku xidhan.
Sax.
Dadka shacabka iyo dowladda isku xidhan. Meel kasta Somaliland markaan run kuu sheego, caawa gurigayga aan deganahay, gurigayga soo horjeeda dadka jooga haddaan garan waayo, booliiska wacaya, waxaan leeyahay warba meeshan kaale maxaa ka jiraan leeyahay.
Hay.
Bulshada Somalilandna waan ku ammaanaya siday u dhan tahay.
Aad iyo aad, waa maasha Allah.
Ninka maanta Hargeysa oo ay 1.5 milyan ku nooshahay ayaa Axmedow intuu nin madaxa soo duubtay ayuu wuxuu sameeyey nin buu toogtay. Madaxuuna soo duubtay, madaxu waa u xidhan yahay.
Hay.
Sidii loo waday, sidii loo waday, sidii loo waday, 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 loo eryayey. Markii wax badda ridayga booliiska la wacay, intaa waa la daba socday booliiska, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaas. Waxaa loogu tegey isagoo maxaan ku idhahdaa Hargeysa kasii baxayaa la soo qabtay. Ma garan?
Hay.
Marka waxa weeye ninka ku yiri Somaliland qarax laga fulinaya ma jiro, waa beentii. Nimanka Soomaalida waxaan kuu sheegaya ninka iminka ka Somaliland ugu xun ee ugu caada qaataysan ee ma garanaysaa wax la siiyaa, haddii la yidhahdo Somaliland baynu qarxinaynaa, ma ogolow, waa ka ugu caada qaataysan. Ma garata?
Hay.
Wuu lacagta wuu ka qaadanaya, hadal wuu sheegaya, laakiin marka la yidhahdo waxaa dhab reality ha loo sameeyo marka la dhaho, wuu diidaya.
Wuu ka hor imanaya.
Ma ogola.
Aad iyo aad.
Maanta oo dhan waxa uu shubayo reality hadday yimaadaan waxba kama jiraan. Wuu kala firaynaya, dib uu kala jeesanaya, wuxuu odhanayaa may war waxaasaa jira, ha layska ilaaliyo odhanaya. Waa ka ugu caada qaataysan ee internetka fadhiya.
Aad iyo
Marka waxa weeye ma soconayso in Somaliland qarax laga fuliyaa.
hay.
Ujeedadeedu waa taa. Waxaan ku sheegaya ninkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dee waxay isula yimaadeen tacsiib.
Hay.
Tacsi bay isula yimaadeen. Tacsidaas oo noqotay markii Abihii iyo dowladdii Itoobiya iyo meeshii caalamka iyo maxaan ku idhahdaa siyaasadii arrimaha dibadda iyo wixii markii lagu soo hungoobay, waxaa lagu soo noqday Somaliland iyo Muuse Bixi.
Aad iyo aad.
Muuse Bixi telefoonkaa lagu wacay, laga wacay telefoonkii Muuse Bixi wuuba baloogay ninkii loola jiray Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Ma maqli jirta hebel baa la baloogay?
Waa run.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Bixi wuu baloogay.
Baloogina baa lagu dhajeedhe.
Ma garata?
Hay.
Baloog caadi lagu dhajiyey, ma garatay? Si aan xitaa loo arag inuu soo wacayba, ma garatay?
Aad iyo aad.
War Mudgal mudgal.
Mut mut mut.
Marka waxa weeye arrintiin haddii laga ka dhigo, Axmedow, waxa la yidhi 26-ka Juun Muuse Bixi wuxuu joogaa galabnimada, 24-ka Juun galabnimada wuxuu joogaa Addis Ababa haddii ilahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah. War way nagu raagtay baash, way nagu raagtay niyo bas baash naga soo dhaweeyada.
Marka waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliyana waxaan kuu sheegayaa dowladdan Etoobiya meeshaa Soomaaliya hal shay bay Etoobiya iyo Somaliland ku kala Soomaaliya ku kala badbaadi karaan.
Sax.
Halka shay ay ku kala badbaadi karaan waxa weeye Soomaaliya iyadoo danteeda garata oo ka baxda waxaanay ku dhex jirto oo ah Ethiopian sidaan u gelaynaa iyo Ethiopian waxaan ku samaynaynaa iyo Ethiopia waxaasi waa wixii maalintii maxaakiimta ee ku ay yidhahdeen baan ku tukanaynaa Ethiopia iyadoo maxaan ku dhahay Baydhabo taagan la arkay.
Haa, uu Shariif buu yidhi waxaan ku tukanaynaa jimcaha dambe Addis Ababaan ku tukanaa yidhi. Hadda maaragtay propaganda laga wadaa oo le ciidamada Ethiopia qabsaday, maaragtay Soomaaliya 10,000 baa soo gashay, 20,000 baa soo gashay, noocyaa waxyaalahaasaa la wadaa moogtahay. Ethiopia weligeed way joogtayba meesha. Maxaa soo gashay waxa waaba ciidanka Ethiopia waaba sii
Maya dee ciidan yar baa jiray oo dadka soo dhigayaan oo kaarayaal wato oo sawir laga soo qaaday oo odan social media soo dhigtay. Laakiin waxaan ku sheegay, Axmedow, ciidanka Ethiopia min marka laga dhaqaaqo xuduudda Ethiopia ee ilaa iyo meesha la yidhahdo badda India waa joogaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ka koona ka koona way joogaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye danta Soomaaliya waxay ku jirtaa in laga daayo hadalkan xun Ethiopia. Hadal wanaagsan baa dadka deeqa, hadal wanaagsan inay ku dhahaan hadday iska dirayaan oo leeyihiin naga baxay, hadday la joogayaanba af Soomaaliga wanaagsani waa soor inay si wanaagsan af Soomaali wanaagsan ku dhahaan.
Dee bixintii eeg, haddii la baxo eeg, al-Shabaab ba inta loo dhiibaa laga bixi Soomaaliya.
Naga baxa oo si wanaagsan dowladda Maya, dee macnaha waxaa la rabaa qofka markaan leeyahay hala baxo Ethiopia waa in la qanciyo oo macnaha Ethiopia dee danteeday ka ilaashanaysaa. Soomaaliya dantii uma joogto dan ay Soomaaliya u danaynaysa, waxay u joogtaa danteeday ka ilaashanaysaa. Waxay is leedahay Al-Shabaab intay adiga kusoo geli lahayd meeshaada halkaa ku hay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye marka la doonayo in Ethiopia la qanciyo waa in danteeda ay meesha u joogto la og yahay, lagala hadlo, looga ballan qaado, si wanaagsanna markaa loo amriyo. Laakiin ay Ethiopia ha naga baxdo iyo Al-Shabaab macnaha waad ku sii carinaysaa. Wallahi waxaad arkaysaa iyagoo Muqdisho dhex taagan aroortii.
Ethiopiana mar hadday dhaqaaqdo lama celin karayo moogta.
Dee awoodaad kaga celisid ma lihi.
Ma lihi.
Diyaaraday wadataa, rag bay wadataa, hub bay wadataa, waa dowladda aan weligaa dhicin. Adiguna waa adigaa soo macawisley baa tahay. Wallahi caasimadda Muqdisho ayay odhanaysaa annaga ka talinayna, gala askarta suuqa.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye ninkan macnaha iska hadlaya waxaan iska sheegayaa waa nin aan la soconin waaqaca jira iyo waxa meesha ka jira iyo awoodda uu leeyahay ta Ethiopia leedahay, waxa dhici kara iyo waxa aan dhici karin. Macnaha qof iska hurda oo weeye aan natiijada jirta ama waaqaca jira ka hadlayna qancinayo uun been bulsho u sheegaya. Been layaa bulshada u sheegaya.
Aad iyo aad. Insha Allah maaragtay Al-Shabaab ma guuleysan doonto, Somaliland way guuleysatay. Maaragtay dhinac kasta waan isxajinaynaa maaragtay, khaasatan weliba waqtigii saacadii ugu dambeeyaan ku jiraa hadda maogtahay. Dhegeyso.
Aha.
Saacadii ugu dambeeyaan ku jiraa inaan si fiican heegan u ahaanaa loo baahan yahay, heegan dhinac kastaba.
Maya,
Dhinac kastaba, dhinac ciidan hadday noqoto booliis.
Xagga waa ka ladanahay, macnaha waxa la marmarkaan gudaha iyaga haysasano mooye, hadday laakiin xagga dibadda dusha noqoto aad baan uga fiicannahay. Maxaa wax ka werweritaa?
Insha Allah waa adkaysi baa loo baahan yahay taa wayna samayno.
Waxa weeye marka imika Jawiga oo dhan wuu is wada bedelaya, waxaan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Marka heshiiskaasi dhaco, waad arki doontaa, 90 digri bay saacadda wareegi doontaa.
Mar haddii uu maaragtay aqoonsiga lagu dhawaaqo, kuwo kolkii horeba is aan Somaliland seen u galaadahayay baa iman doona oo maaragtay sidan aan ahaa hadda abtirsiin baa iman doonta haddana, moogta halkanaan ka soo jeedo, hooyadii baa tan ahayd, hooyadii baa sidan ahayd, maxaygaasaa iman doona hadhowta, hadda iska jir, sheekadu way badan.
Axmed oo halkaa fadhiyay oo intaa Somaliland taageeraya ayaa qaar soo fadhiisanaya oo Axmed waa Orome, anigaa Soomaaliya, Axmed xaguu balaaska ka helay, anigu xaggan ku waayay Soomaaliya halkaasay soo gelaysaa ayaan dhow.
Ayaan dhow aqoonsiga dabe ta imanaysa taa weeyaan, ma og tahay? Whatever is, maaragtay guulun baan anagu rabnaa, maaragtay guusheeduna way soo dhowdahay. Somaliland caloolxumo cid ay u qabta male, cid ay xumaysana male.
Dee guddidii baarlamaanka ee berigii heshiiska baaskaraysanada Somaliland way timid, dekada way tagtay, caasimadda way kusoo hortay, booliiska iyo maxaan ku dhahdaa xeryaha dowladda iyo madaxweynahana way la kulantay.
Ma dhawaanba?
Laftigiisu haddeerto dee ha haddeer shalay markii ma garanaysaa?
Waa warkay sii dee, warka war baaba iga maqnaaya. Haye, war sii daa warka.
Garoonku markuu ka dhacaya, ma garanaysaa, shaqaaqadu isla saacado ka hor bay, one hour ka hor bay ka dhoofeen.
Guddigii Maraykankaa sheegaysaa? Maya, insha Allah, anna guul weeyaan, guul bay noo tahay. Maaragtay wafdiga Maraykanku, horta Maraykanku isagaa u baahan, Maraykanku wuxuu u baahan yahay meeluu saldhig ka samaysto ayuu u baahan yahay. Niger iyo dhulkii baa laga soo kiciyey, kolkaa ciidanka Maraykanka maaragtay saldhig loo sameeyo. Meeshani waa istiraatiiji, meeshan Berbere leeyahay. Kolkaa war Somaliland iyadaa loo baahan yahay maanta, iyadaa loo baahan yahay. Somaliland iyadaa loo baahan yahay maanta.
Qofku waxa weeye markuu dantaada ka arko adduunka dhan baa dan laga gudaa, waa midi mid hooyo isi.
Ma shaqaynaysaa?
Aa shaqaynaya.
Hay, iska shaqaysaa, dhow baad isku soo noqon insha Allah. Axmed Nuur oo ku soco.
Kolley caawa bishu waxa weeye 23, 26-ka bishan kolley aqoonsiga
Baalkii casaan buu isku wada, baalka casaan buu isku wada bedelay. I don't know. War ma wax waan eegayaa shaashada, wax report garanay ma arkaya dee, ilaa hadda ma aan arag wax report samaynaya. I don't know why, what's going on. War ku soco, ku soco, share share noo dhaha is whatever is, doesn't matter.
Sheerta lahdadiya oo shaashada garaaca, ubax iyo koofiyada soo diraniyo.
War koofiyadu waxay iska
Dadkan ma mucaarad baa meesha?
Mucaaradku ma
Aniga heel qaran iyo ciid meesha dadkeena kuma badno, way iska mashquulsan yihiin kolley, laakiin marka dambe ay aad usii dhegaystaan xagga Facebooka waan arkay aad iyo aad, laakiin de waa inay koofiyadaha iyo wixii lagaga fujin.
Maya, anigu koofiyadii waxaan kama rabnay, waxaan leenahay roomka noo roomka reportiga nooga xajiyo male, anigu wax kale mali, koofiyadii waxaa uma reportiga un nooga celiyo, nooga celiyaan leenahay.
Waan ognaa Maraykan baaba joogtahay waxa weeye, laakiin casaankaa lagaga qaadaa. Waa inay iska hagaajiyaan de shaqada, ilaan intii ugu dambaysaan ku jirnaa waxa weeye ilaan wax runaa la gudbinayaa.
Casaankaa
Marka aad iyo aad waan ku soconayaa. 26-ka bisha heshiiskii ugu weynaabaa dhacaya. Muuse midi dhabarka nagaga dhufta ahayd markii hore, laakiin hadda Muuse midi wadnaha nagaga dhuftaa soo socota. Kolley 10 sano heshiis baa laga sheekaysan doonaa sidaan arkayno. Etoobiya ma hadasho waxeeda, iyadoo qaranka ku dhufata unbaa la arkaa. Sheekadan hadda miidiyihii Etoobiya waa laga gaabsaday, tii Somalilandna hoos baa wax loo wadaa. Dhulgariir baa dhacaya military oo innagayna farxad gelinaya. Kolley maalinkan waan damaashaadaynaa, waana wax dadkeennoo dhan anfacaya, ku Etoobiya jooga iyo ku Somaliland jooga.
Ma khadka iga culus? Qofkaad qof alle khadka kaa culus, bas internetkan daariya, bal internetkan si fiican daariya, kusii socon.